Mara waxaa la isdhaatan waa socotaa, xoogay u socotaaye soo dhagaasi jiida caaf.
600 sameynaysa kana Soomaali waxaa ku dhahay.
Walahi gabadhan gabadh iska daacad ah waaye. Sidoo kalena hadda TikTokeeda laga jabsaday xitaa caadi iska tahay. Kolley taas karti liis dheeryahay waan dhihi karaa. Dad badanaa jiro TikTok markii laga jabsaday oonaayeen.
Dhool da'ay, ubax baxay waa dhalad, qurux dumar dhiman dumar waa dahab, dhaqankiiyo xishoodka lagu dhaashay, dhammaan shacabkeennuna waa maan isku raac inaad tahay dhimantii hablaha lagu daaray, inaad tahay gobtii reerka. Kama dhargo hadalkaada xural ceen tahay, qays baa ku diyaaray oo ku dhowri, qalma geelo dhalay baan kaa dhiibi, iidiib gacantaada ha ku luuje, dhulkii hooyo Laas Qore ha ku soo baro, ha dhicin, ha jabin, cadow ha u jabin, doohane ha u jabin inaade dhibkaad soo marta dhimana iska ilow, dhurwaagii ku geysta dhimana iska ilow, dhawaacu kaaga taga dhimana iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo waan ku dhaqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay ahi ya wax yar enjoy ka dhig, wax yar gaabi muusiga hoos soo galaya, background aan ka dhignaa, enjoy aan ka dhigaaba, edit la'aan macnaha background oo professional ama natural aan dhihinaa. Wax yar la gaabi ahi, enjoy baa hadda. Maanta video saamudo hoos aragteen waaye. Sidoo kale video waxaan kaga faa'iidaysanaa dad badan waa arki dhahayo TikTokgeyga ama YouTube ha noqdo ama wax walba ha noqdo waa laiga jabsaday. Sidee macquul ku noqon kartaa ama sidee la iskaga ilaalin karaa in TikTokgaaga ama social media waxaa ka leedahay oo public ah sidee u ilaalsan kartaa? Horta waxaa isla fiirinaynaa gabar walaashanaa jirto oo TikTokeeda hawada laga saaray. Sidoo kale
Mid la sheegay boqolkiiba dabaaldegada mid kama jirto saxaabada.
Saas waaye, waxa waaye social media markaa ku jirto wax walba waa arkay. Sidoo kale aadaa uga xumahay gabar walaashay ah oo social media ku jirto, social media magac ku leh, kolley inta ay haysatay half million inay ka badan tahay umaleynaa. Waxaan aad uga xumahay qof dadaalkaas soo sameeyey haddana hal maalin gudihiisa lagu burburiyo dadaalkiisa dhan. Horta videogaas isla fiirinaynaa waxaan ka dhahayo, kadib waxaa idin siinaa talada ama sidee iskaga ilaalin kartaa in lagala wareego social mediaha, baraha bulshada meesha ugu jirto, TikTok ha noqdo, YouTube ha noqdo, Facebook ha noqdo. Laakiin Facebook aniga ma isticmaaliye. Calaa kul xaal isku mid le waaye, wax walbo oo social media ka mid ah sida loo ilaalin lahay waa isku dhow yihiin inta badan ahay. Marka gabadhaas aan isla fiirinaynaa, kadib aan wax ka dhahaa, kadib aan isku soo laabanayna macnaha talada ahay. Video no bilaw marka.
Don't think inay Samiixa xataa Samiixani wax ka qaadi karto ilaa ma aha, inay TikTokgayga wax ku samayn karto ilaa ma aha, waa shakhsi anoo
Okay, horta gabadhan waa wada taqaan, Nairobi ay joogtaa. Sidoo kale waxaa la yaabanahay ani qof kastoo TikTokiisa la jabsado, gabadhan walaasheena ah maxaa eeda loo saaraa? TikTok hawada waa ka bixi karaa ama qof kale hawada waa ka saari karaa, laakiin Nairobi haddii la joogo ama qof dhan TikTokiisa meelo ah inaa qof hawada as saari karo ama hal qof hawada as saari karo meelo ah. Okay, video wadanayna.
Kale eh kolley qof guri ila degana ma ahan oo maanta taleefka intay qaato xerta ka samaysan karta ma ahan. Marka danigu waa dembi ina aabe.
Sax waaye, hadal loo baahnayo way kaas eh?
Xafladii balbalaarka lagaa soo raacay.
No, way jirtaa haa, laakiin aan taleefonkaygan 13kaygan hadda dhawaa la ii keenay, Maraykanaa laga keenay. Markii saas loo keenaba aan weligay taleefon oo haddii xitaa qof iska huba xataa hadduu ii keeno, waxaan jeclaa inaan iska soo hubiyo, ma fahanti? Waa lasoo hubiya, meel la geeyaa jirto oo laga soo ogaado taleefonka inuu safe yahay in kale. Soo meelaan geeya waa soo ogaado inuu safe yahay, wax ku xirnaa ma jirin, taleefon cusub uu ahaa, aniga bacda ku fiiqay, ma fahanti?
Okay, macnaha telefoonka haddii aas ahaay dadka qaar macnaha video live ay ku jirtaa saan dareemayo. Sidoo kale waxaa loo soo qoray telefoonkaaga aa dhib keeni camal. Marka iidana waxay dhahday macquul maaha haddii ay dhacday xitaa taas ama telefoon haddii la ii keeni oo wax laiga soo xiray telefoonkaas, anaaba idinka shaki badanoo oo meelaan geynaa waan soo ogaana ay dhahday. Telefoon cusub oo bacda laga fiiqin weli ma ila ah kaas asigana. Okay, video wadanayna.
Isagoo cusub ah xataa mararka qaar waxaa jirta in dadka yani IT-ga si fiican u yaqaan ay wax ku xirtaan oo ay kula socon karaan oo kula ogaan karaan meeshaa maraysa.
Dadaa jira oo macnaha wax ku xiran karaa telefoonka oo kula socon karaa. Cilmi cusub baa baxe.
Yani wuxuu ku soo galaa maxaa la dhahaa, WhatsAppkaaga, everything, Snapkaaga, wax.
Laakiin telefoon cusub saas ma la samayn karaa?
Oo bacdiisa weli la furin, xitaa la daarin. Ilaan telefoonkaas iPhone markiis yahay, Apple ID gaa gelinle. Apple ID markaa gelis, micnaheeda waxa waaye xogta adiga ah haysatay aa mobilkan ku fasaxday. Laakiin macquul qof Apple ID-giisa ku xiran inaa mobilkaas lagu keenay markaas, haa. Laakiin mobile cusub Apple ID ku xirneen, meelaha ani qof inaas kaasoo dabagali karo. Ahay.
La socon karaan, laakiin aniga 100% waa ka taxadari jiray.
Horta taxadarka wax loo baahan yahay waaye. Gabadhana maasha Allah siday sheegtay, waxay dhahday aadaa u taxadiri jiray aniga. Sax waaye, qof social media ku jira hadaad tahay inaad taxadarkaaga badiso, weliba caan eh hadaad tahay, taxadarkaaga inaad badiso aaday u fiican tahay.
Meesha maxaa lagu soo dhawa good girl, ma ooynin sida gabdhaha kale camal. It's okay.
Dadaa ay soo qareen hadaaye.
Strong woman.
Oo account dhanaaba kaa maqanin macaa loo ana Snapka waxa soo dhigay, ana wax cunay, wax ma iska cunaysaa weli kula.
Haa, wallahi.
Waa oynaya kuwan qof ma iga dhintay.
Waxaa rabtay inay oyso miskiintan.
Alxamdulillah, waa caafimaad qabaaye.
Two factor authentication soo ma kugu xirneen mise?
Sax.
Kee?
Two factor of authentication wax la dhahaa jirto oo security oo
Hal two step verification.
Ha, two factor onu iyo ahaa, ha, onu iyo ahaa.
On waxa ma Wallahi qof sahlan ma aha two factor authentication adoo on ku eh, adoo code dhan lagu soo weydiin, adoo link dhan lagu soo dirin, qofka jabsada qof sahlan ma aha wallahi.
Haye.
Recovery Gmailkaaga ayaa u aqbalay. Yes, that's true, because recovery Gmailkaaga hadda qofkan wuxuu kusoo galay keliya oo meeshan ku ogaaday oo waxaas oo dhan ku maamushtay waxay ahayd recovery Gmailka. Ani I don't know inuu meel kale ka kacsanaa, ma ogaan kari xaqiiqda.
Okay, recovery Gmailkan dadka aan fahansan aan fahansiinaa. Macnaha TikTokgaaga markii two step verificationka aad ku xirato, micnaheeda waxa waaye TikTokgaaga haddii loo baahdo in la furo, in Gmailkaas message aas kusoo dhacayo oo ah TikTokgaaga meeshan iyo meeshan baa lagu furoyaa ee ma ogoshahay. Macnaha Gmailkaas inaas gacantaada ku jira aa ku fiican, laakiin Gmailkaas haddii gacantaada ku jirin, micnaheedu waxa waaye TikTokgaaga waa la jabsan karaa oo two step verificationka ma kugu xirna waayo. Laakiin sida aan dareemayo, Gmailka oo ku xirnaay oo markii meel kale laga galayo oo ogolaanshaha soo weydiinayo, xitaa gacanteeda ma ku jirin. Marka gabadhan waxaan dhihi karnaa gacanteeda inaas ku baxay aa macquul ah. Two step verificationka waxaa la iskaga dhigtaa Gmail aa adiga isticmaalaysid oo aadan ka maarmin. Aniga hadda TikTokgayga two step verificationka markii aan ku xiraayo, waxaan ku xirtaa Gmail aan isdhahayo Gmailkan adiga keliyaas khaas ku yahay. Aniga horta waxaa laga yaabaa hadalka idin dhaho inaas wax idin taro ama dadka idinka mid dadka qaar inay wax sameeyaan aa laga yaabaa. Aniga dabeecadeeda waxa waaye haddii social media aan ku jiro, tusaalaha YouTube aan ku jira, TikTok aan ku jira, meel walba aan ku jira, Instagram, dhammaan two step verificationku waa igu xiran yahay. Laakiin laba Gmail aan leeyahay. Labada Gmail mid YouTube-ka waaye iyo mid kala caadi iska ah. Midka social media aan ku isticmaalo aa two step verificationka haddii noqdo TikTok aa meelahaas ku xiraa kaas, sababtoo ah Gmailkiisa xitaa in la ogaado ma rabi ani. Laakiin Gmailka kale waxaa u isticmaalaa markii documentary isoo diraayo, markii qof oo Gmailka iisoo sheeg dhahayo oo waxaan kuusoo diraa camal, kaasaa u isticmaalaa Gmailka labaad. Laakiin kan YouTube-ka xitaa qof ma u sheegi. Marka taas inaad samaysid aa fiican mar walba oo laba Gmail aa lahaadid, kan social media adiga gaar ku ahaado, sida passwordka u ilaalin lahayd aa Gmail laftarkiisa u ilaalin, sababtoo ah Gmailkaas waxyaabo badan aa kugu xiran oo ah YouTube-ka haddii noqdo TikTok-gaaga. Kaas haddii la ogaado passwordkiis ma la ogaan karo, waa ogahay, laakiin intaasna dadaal waay macnaha. Ahay video wadanayna.
Because recovery Gmailkayga iguma jirin, taleefankaygan kuma jiro, waa Gmail hore aan samaysto.
Waa kaas, waa kaas. Marka recovery Gmailka haddii gacantaada aas ku jirin, macnaheedu waxa waaye two step verificationka ma kugu xirnaba. Marka horta wax qornaas ahay aadaan uga xumahay, laakiin taas ka sokowna recovery Gmailka waxaa fiicnaay in gacantaada aas ku jiro. Markaas ma laga yaabi lahayn in lagaa jabsado, sababtoo ah qofka markiis galaya waxaas ku dhahaa qofkan wadankan iyo wadankan joogo, magaaladan ku nool aaraba TikTokkaaga inaas furtee muu ogoshaha isku dhahaa. Laakiin recovery Gmailkaaga haddii la haysto, qofkaas passwordkaas si dhib yaraas ku helaa, markiis furana as gacantiisa ku ogolaana, easy waay. Laakiin sukay hadalkan waxaa iga soo baxay aniga qof recovery Gmailkiisa oo gacantiisa ku jirin oo gacan kale ama qof kale haay, waxaan aaminsanahay qofka recovery Gmailka haayo le inaas jabsaday TikTokan ama aas la ogaayo qofka jabsanaayo oo Gmailka asiga gacantiisa ka ogolaaday. Marka gabadhan walaashay ah TikTokeeda haddii ay rabto, haddii cafisi wax gooni waaye, laakiin haddii ay rabto inay dib usoo ceshato ama ay ogaato qofka kala wareegi, qofka recovery Gmailka gacanta ku haayay kaliya Aa u sabab ah TikTokgaaga in hawada laga saaro. Haddii runta laga hadlo waayo, social media waan garanaynaa, waan ku wada jirnaa, sidoo kale xeeladihiisana waa ka siinaa. Ani videogan hadda igu horeysa aan daawanayo. Haddiiba aad dhahday two step verificationkaas igu xirnaay waan la jabsaday, micnaheedu waxa waaye two step verificationka Gmailka ku xirnaayo qofka hay lee u sabab noqday TikTokgaaga in hawada laga saaro macnaha ahay.
Isla markii maanta aan arkay labada telefoon oo kala nooca ah oo ku jirto, maxaa la facekayga ku jirta, markaan arkayna, isla markii waxa ugu horreeya aan qabtay waxay inaan recovery emailka ah hawada ka saaro oo aan ka bixiyo, ka remove gareeyo, aan mid kale ku xiro. Markii marka aan ku xirayba, isla markii may soo gelin, marka taleefkayga basaa ku haray.
Ahaa, walle waa la yaabee, 1 million ma gaarin dadki 1 million kalaga jabsanaya ma ku jirine, maxaa ka dhacay walaalka, maxaa ka qaldan?
600-aa sii mara, waxaa la isdhaatan waa socotaa, xoogay u socotaaye, waqti kusoo dhagaa sii jiida caaf.
600-aa sii maraysa sana Soomaali waxaa ku dhahay meel male.
Walahi gabadhan Gabadh iska daacad ah waaye. Sidoo kalena hadda TikTokeeda laga jabsaday, xitaa caadi iska tahay. Kolley taas karti liis dheeryahay waan dhihi karaa. Dad badanaa jiro TikTok markii laga jabsaday oonaayeen. Dad badanaa jiro TikTokooda markii hawada laga saaray iyaga isbedeleen, laakiin life ay iskaga jirtaa, enjoy iskaga jirtaa. Taas karti waan dhihi karaa, maasha Allah.
Gaari karo war walaalay, laakiin qofba linkigaada isticmaalin, code lagu soo dir isticmaal, gacanta ay kaaga dhicin, sawir lagu sawirada hataa sometimes waa laisku gaadaa, ma tahay sawir
Aniga weliga aniga fiir, hadda kahor waxaa jirta Gmail oo Instagramka laiga jabsadaa jirto. Instagram hore aan lahaa, Instagramkaas waxaa laygu khiyaamay, linki la iisoo diray jiro. Linkigaasaan ku dhuftay, waan loo gareeyey. Yani markaan gudaha u galay waxbaan bubuuxiyey, ma aqaan maxay ahayd, adiga waxa lay dhahayay verificate baa lagaaga dhigay, wax saasay ahayd. Soo mar hore eed anoo iskaga falfalaadaya iska dhex galay, isla markiiba waxay awood u yeesheen inay Instagramkayga soo galaan, ay wax walba bedeshaan, ay saa ku qaataan.
La wareegaan. Okay, horta video intaa ku joojinaa. Gabadhanna kolley siday caddaynayso TikTokeeda verification Gmail, macnaha verificationka inta badan Gmail iyo number waaye. Haddii Gmail isku xiran yahay, Gmailka haddii gacantaada aas ku jirin, micnaheeda waxa waaye qofka Gmailka oo recoveryga haayo aa u sabab noqday in hawada lagaaga cuno TikTokgaaga. Hadda ka horna waxay sheegaysaa Instagramkeeda sidoo kale in linki loo soo diray. Kolley horta linkiyada iska ilaaliya. Linkiyada waxa waaye waxyaabaha ugu badan oo social media meesha ugu jirto oo lagugu soo diray hawada lagaaga saari karo waaye, hal iska ilaaliyo. Sidoo kale TikToka ani wixii aan soo wadi ama wixii dhihi lahaay gabadhan way sameeyay, sababtoo ah video markii bilaabay ma daawanin, haddaan daawanayo. Waxyaabaha aan dhihi lahaay two step verificationkaas aa kamid ahay. Sidoo kale two step verificationka haddii ay sameysay oo Gmailka verificationka ugu xirnaay haddii gacanteeda asku jirin, micnaheeda waxay la macaan tahay two step verification waa iskaga xiran yahay lemooye, ayada ma xukumi karto. Ani hadda TikTokgayga ama YouTube-kayga haddii aan rabo laptop hadda cusub aniga la ii keenay in aan geliyo, anoo Gmailkayga accept ka dhihin ma gali karo YouTube-kayga. Micnaheedu waxa waaye verificationka Gmailka gacanteedas ku jiraa waa Gmail amni ah. Sida YouTube-ka Gmailkiisa as uu adag yahay aa loo baahan yahay asigana ama verificationka Gmailka kugu xiran inaas u adkaado, as macnaha amni u ahaado. Password kaliya xitaa ma aha, macal Gmailka macnaha ahi. Kuley insha Allah videoga inaan saas ugu dhaada marabo. Taladee ugu dambeyso, haddii aad rabto social media meesha ugu jirto in lagaa jabsanin, iska ilaali linkiyo lagu soo diro aadan ka saynin oo lagu dhahayo usernameka iyo passwordka geli, kadib waxan iyo waxana lagu sameyn camal. Iska ilaali. Macnaha waxa waaye passwordkaas aad gelinaysid qofkaas toos ugu dhacaa, qofkaasa passwordkaaga daawanaya laga wadaa. Iska ilaaliya. Sidoo kale verificationka haddaad ku xirataan Gmail amni ah oo adiga haysatid oo khaas ku ah, ku dadaal in aad ku xirato. Markaas lagama yaabo in lagaa jabsado social media meesha ugu jirto. Kambaniyada waaweyn waxay khasaar u arkaan waxay soo saaraan in la gadan waayo, ay suuq yaraan ku dhacdo, laakiin social mediahan TikTok, YouTube, waxyaabahan waxaa khasaara u ah in social media qofka wax iska isticmaala in laga jabsado. Taas khasaara weyn ay u tahay, aadaynu u adkaysi. Marka waxaa fiican stepyada lagu adkeynayo oo aas leeyahay in aad samaysaan, markaas waa idin badbaadaa wixiina oo dhan. Kolley sida aan ka dareemay gabadhan verificationka ayay gacanta ku haynin, marka saas darteeda aas TikTokeeda hawada uga baxay. Sidoo kalena waxaan hubaa ina sabab u yahay qofka Gmailkaas oo verificationka TikTok ugu xirnayay gabadhaas oo gacanta ku haya ina sabab u noqday, hase asi ahaynna as sabab u ahay macnaha ahay. Videogana naas ku dhaada maraw intaa kusoo gabagabeynana. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmay xagdina bashbashi barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.